Muslimiinta maanta meesha meel kastay joogaan waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Intaa dabadeed waxaan maanta usoo fariistay social media ama warbaahinta aan u imiday waxa ay tahay dadka walaalaha ah oo isku laaya meesha la yiraahdo oo ka mid ah reer Hirshabeelle oo isku laaya meesha la yiraahdo Raagaceelle, inaan maaragta maxay ahaaday wixii igala gudban oo karaankayga inaan ka iraahdo. Dadkaas waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto marka koowaad, intii dhaawacana Allah caafiyo, intii cuqdad isu qabtana Allah ka dhex saaro. Waxaan leeyahay dad walaale ah oo isla dhashay oo familiyan intay isku jiraan la wada dareemi karo dhibaato ka dhex dhacday oo intaas gaari karto xanuunkeeday leedahay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, la sabri iimaan Allah naga wada siiyo, ayagana kitaabkooda midigta Allah ka siiyo. Maanta qofka nool codkiisa la aqbalayaa, waxba Ilaahay abuurto oo maaragta maxay ahayd asaga adduunyadu maanta wax weyn leh, laakiin qofkii geeriyooday waxa waaye codkiisa waa la xiray, aqbalkiisu maaragta waa jarmay, wixii uu shaqo u shaqaystaa hor yaallo. Waxaan rabaa marka ninka la yiraahdo qaatil iyo maqtuul, Ilaahayga qafuur raxiimka waxba nooma qarin, wax walba banaanka uu noo soo dhigo noo biyaaniyey. Qaatil iyo maqtuulna wixii dhex maraa waxa ay yihiin ayadda qur-aanka ay ku caddahay. Marka in Ilaahay qaatil iyo maqtuul ka badbaadiyaan Alla u baryaynaa, inta dhiman oo dhaawacana Alla caafiyo, intii dhimatayna inuu Ilaahay u naxariisto, inta dhaawaca Alla caafiyo, inta cuqdada isku banaa Alla ka dhex saara. Taasi waa midda guud oo maxay ahayd ninka la yiraahdo oo tacsida ah. Midda kale waxaan leeyahay reer Hirshabeelle waxaan mahad celinayaa gaar ah madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iimaanka, ugaaska, odayaasha, saraakiisha ka qayb galay oo xaaladda mugga iyo miisaan kale meeshaas ka dhaliyay. Waxaan leeyahay hambalya, hambalya, hambalya idin leeyahay. Aad iyo aadaan idin salaamayaa si sharaf badan, karaamo badan, cisi badan. Qofka bini'aadamka walax uusan karin ama uuna garan lagama keeni karo. Madaxda Hirshabelle hadday garan weysay inay arrintaas xalliyaan, inta xallidayna waa madaxdeedii, waa dadkii maaragtay Ilaahay u makaniyey, waa dadkii Ilaahay ka dhaliyay u soo jeeday. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Meel kasta oo maanta la joogo waxay ila tahay inaad magac iyo maamuus ku leedihiin. Waa idinka hambalyaynaynaa, waa idinka celinaa, waa idinka si sharaf leh. Ilaahay khayr iyo miisaankeedana Allah idin siiyo. Taasi waa midaas oo maaragtay maxay ahayd Raagaceelle iyo aageeda iyo wixii ka dhacay labada qabiil oo walaalaha ah oo ree awowgay wixii ka dhex dhacay, islaax bayn naaska la dhex dhigay, mid barakaysan Allah ka dhigo. Midda kale waxaan idin leeyahay meel kasta inuu maanta dalku idiin baahan yahay oo taas keliya aysan ahayn, oo meel kasta inaad maaragtay baahidaas aad maxay ahayd ka qayb gashiin khilaafka ka jiro, taasna waa laydinka baahan yahay. Intaas ajantaygii ujeeddadaydu ay tahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.